Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka laabato go'aankii ay ciidamada Itoobiya uga saartay howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu wadaa inay sii joogaan Soomaaliya kana mid ahaadaan howlgalka cusub, sida ay warbaahinta u sheegeen ilo diblomaasiyadeed oo xog ogaal ah. Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya in ay nafhurnimo u sameeyeen xasiloonida Soomaaliya, sidaasi aaweedna ay u hayaan abaal weyna. Soomaaliya ayaa joogitaanka ciidamada Itoobiya u aragta tallaabo soo dedejin karta in dowladda Itoobiya ay ka baxdo heshiiska Somaliland ay la gashay ee ahaa inay dekad ka samaysato biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa bishii Juun ku amartay ciidamada Itoobiya inay ka baxaan gudaha Soomaaliya marka uu dhammaado xilliga howlgalka Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale taageersan ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub ee African Union, waxayna horey u qiimeeyeen in Itoobiya ay u badan tahay inay kusii sugnaan doonto gudaha Soomaaliya. Ma cadda sida ay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya u saameyn doonto iskaashiga militari ee Soomaaliya ay la leedahay Masar. Ha yeeshee, Soomaaliya ayaa bishii Agoosto 2024 waxay heshiis hordhaca la gaartay dowladda Masar, taas oo ciidamadeedu ay ku imaanayaan gudaha Soomaaliya si ay qayb ugu noqdaan howlgalka cusub ee Afrika. Masar ayaa qorsheynaysa inay ku dhowaad 10,000 oo askari oo Masaari ah ay soo gaarsiiso Soomaaliya si ay u bedelaan ciidamada Itoobiya ee jooga gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu si cad u weeraray Itoobiya, isaga oo sidoo kale carabka ku dhuftay inay ka fikirayaan ka qaybgalka Itoobiya ee howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya. Dhinaca kale, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay go'aan ka gaartay in Itoobiya ay qayb ka sii ahaan doonto howlgalka cusub ee Midowga Afrika, ayadoo sidaasi si la mid ah wasiirka gaashaandhigga oo dhowr jeer oo hore fagaaro waaweyn uu ka sheegay inaanu Itoobiya qayb ka ahayn ciidamada cusub ee gudaha Soomaaliya u imaanaya howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika. Si kastaba ha noqotee, dhowaantan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay si weyn ula dagaashay maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay sheegeen inay u dabaaldegayaan sidii Itoobiya ay qayb kaga sii ahaan lahayd howlgalka Soomaaliya. Ha yeeshee, maanta waxay u muuqanaysaa in dhammaan dhaleeceynadii loo jeedinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Laftagareen ay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, kadib markii ay soo baxeen in dowladda ay dooneyso in Itoobiya ay qayb ka sii ahaato howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmi.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.